Dhaxaltooyada reer Cali Maxamed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in aan la cabari karin islamarkaana aan la iibin karin goofkooda oo ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkani ayaa waxay sheegeen in dhulkaasi ay boobayaan shakhsiyaad ay sheegeen islamarkaana ay diideen in sharciga ay ku kala baxaan. Waxa ayna sheegeen in dadkaasi ay u soo jeesteen boobka dhulkooda. Sidoo kale waxay madaxda maamulka Hirshabelle ugu baaqeen in arrintooda ay soo fargeliyaan islamarkaana ay wax ka qabtaan. Qaar ka mid ah odayaasha reer Cali Maxamed oo markaasi la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Cali Maxaa Cali ilmihiisa ka mid ahay, waxaan rabaa dhulkaas ee nagala boobaayo, waxaan rabaa dowladda Hirshabeelle inay wax ka qabato dhulka ee boobayaanay macnaha xoogga ku haystaan, dacwadiisana taallo maxkamadda Balcad. Waxaan ka rabaa dhulkaas in laga waantoobo, dowladda dadweynaha inay ogaadaan dhulkaasna Cali Maxaa Caliyaa iskale, loona yaqaana Caligalabgeeye, ilmihiisana anagaa ka mid ah. Waxaana rabnaa dadka oo dhulkaas gadahaayo in ay ka waantoobaan ee hantidoodana iska gelin, dacwadoodana ee intaasoo sano socoto ee maxkamadda Balcadna taallo. Waxaana rabnaa dhulkaas inay dowladda Hirshabeelle wax ka qabato. Waxaana rabnaa dadka dhulkaasna gadahaayo ee xoolahooda gashahaayana inay ka waantoobaan ee xoolahoodana iska dayicin, maxkamaddana ee dacwadana taallo. Waxaana rabnaa dowladda Hirshabeelle inay ogaato dacwadaasna socoto si u dhowna ee maxkamadda degmada Balcad u qaadi doonto, tiyo Joorna ay tegi doonto. Marka dadka xoolahooda maalayacna ku daadinayo ee xoolo islaameed gadanayo ha laga waantoobo. Dhulkaas qofaa ogeyn male, diriskaa og, dadka deegaankaa og oo qof walbana ka mida. Marka waxaana rabnaa in ay dadkaas ka waantoobaan. Dhulkaas Caligalabgeeyaa iskale, waa la ogyahay, deegaankaa u yaqaan, dadkaa u yaqaan. Marka dhulna ninkiisabaa iskale, nin boobaayo hadhow rab cidlaa ku hera xoolo islaameed, macnaha qof uma bareeri karto oo dadkooda nool yihiin. Cali Maxaa Cali dadkuu ka tegey, arqiga uu ka tegey waa nool yihiin, waana badan yihiin. Cumar Maxaa Cali yaa joogo, Cali Maxaa Cali haddoo dhintay, Cumar Maxaa Cali yaa joogo.
Dhulkaasay iga boobayaan. Meesha Buurcaday ku magac dheer tahay, waxaa la yidhaahaa markeeri hore Waabaalaa la yidhaaha. Dhulkaasay iga boobayaan. Dacwadaynu degmada waa jirtaa, dadweynuhuna waa ogyahay. Nimankaas dhulboobkaasi ku samayhayaan cabasho ka ahay, dowladda sharafta lahaan ka codsaha inay iga qabato. Dacwaddaasaan wataa, qaaray cabireen, anankana dacwadaynu degmaday jirtaa, cabashadaasaan nahay.
Nimankaas aan dacwo ka nahay oon cabasho ka nahay oona dhacaaya. Soomaalidu haddii Alla ka raali noqda in laysdhaco oo dhiig la daadasho ma ogolo, waana ognahay. Anukana hadda gacanaha cilaan nooma saaro oo dad haddii Alla ka raalinayo bini aadima dhiiggiisaana rabin in dheeftayna dowladu nooga qaado oyna kala gaarto. Oy haddii degmoodhinka Balcad xakamada dacwadooraa taal, meel kastaba dacwadooraa taal, meel kastaba manaan geyna oon duq geyna oon ahludiinka geyna oon deriska geyna, kobay noo taageen, waxay nagu leeyihiin malaan dhaafi weyn.
Hantidaynay haystaan, dacwadeydu waa taal, meel walbay taallaa, waa la og yahay. Waana dhex tegi weynay, burcadnimay nooga dhex haysaneen, yaday nooga haystaa, xoogga muruqay nooga haystaa. Marka waxaa la yidhaahdaa degmadaas Waabaale Buurcad, Waabaale ku war dheer, Buurcadna la yidhaah uu ku yaallaa. Marka waxaa la rabaa aanunkoon isku hallaabin, gacanaha cilaa nooma saaro, in dowladduna kala bixiso.
Hanti taynaa oo dhul ah oo goof ah ay naga boobayaan. Dacwadiisuna waxay taallaa beledka Balcad.
Soo istaaga haddii la yidhi waa isa soo istaagi diideen. Waanalan ka warqabaa biriga Ilaaheeyaa idanka leh in dhammaan laga liixtanay, waana diideen, waana boobayaan, xoogay wataan, kamana xoog yarin. Laakiin waxaan isleenahay biriga dad islaam ahaa tihiin, dhiig islaameed haddaadina. Biriga Ilaaheeyaa idanka leh meel walbana waa tagna, duqmanow yahay, Hirshabeelle manay tahay. Biriga Ilaaheeyaa nimankaas waxaan rabnaa in lalan ka qabto.
Ugu dambeyntii kulanka ay maanta yeesheen reer Cali Maxamed ayaa waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed, waxaana war-saxaafadeedkaasi akhriyey Calisey Maxamuud Cumar.
Annagoo ah dhaxaltooyo marxuum Cali Maxamed Cali Garabgeeye, waxaa idinku wargelinaynaa in aanan la cabiri karin, la dhisi karin goofka uu leeyahay marxuum Cali Maxamed Cali Garabgeeye, goofkaasoo dacwad ka taalo maxkamadda degmada Balcad. Waxaana si sifo sharci dara ah u boobaya goofkaasi dadka kale ah Xasan Cadow Saney, Xuseen Cadow Saney, Xasan Muuse Hiraabe, iyaga oo diiday in ay sharciga hortagaan una soo jeestay boob iyo dhac sheegasho goof aysan lahayn milkiyadiisa. Waxaa kaloo cabasho ka nahay gudoomiye waaxeedka, kaas oo u boobaya dhulka nimankan kor ku soo sheegnay, asagoo adeegsanaya awoodda maamulka degmada Balcad uu matalaya degmada Waaboole, gaar ahaan deegaanka Burcad. Sidaas darteed waxaa maamulka degmada Balcad ka codsanaynaa inay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo madaxweynaha maamulka goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan laamaha amniga ee maamulka goboleedka Hirshabeelle inay joojiyaan dhulka boobka ay ku haystaan dadka aan kor ku soo xusnay. Waxaa ku wargelinaynaa cid kasta oo maalgelin iyo sharciyeen u wada goofka Cali Maxamed Cali Garabgeeyey in aysan ka soo soomin, aysan ka fogaadaan in ay hantidooda geliyaan. Sidaas darteed waa in qof waliba hantida iska gelin, waa goof laysku haysto oo dacwo ka taalo meel waliba.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha ku.